Ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay shilal ka dhacay magaalada Hargeysa, waxayna shilalkan iyo sida ay u dhaceenba kusoo bandhigeen sawir gacmeedyo, iyagoona caddeeyey ciddii khaladka lahayd. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Dhankoodayana waxaa halkani ka hadlay dhibanayaashii shilkan iyo dhibigeystayaashii shilkan, waxaana sheegeen inay ku qanacsan yihiin siday saraakiisha ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland kusoo bandhigeen qaabka uu shilka u dhacay.
Halkani waa sawir gacmeed aan ka sameyn goobta shilku ka dhacay. Labadaa liid inta udhexaysa waddada laamida waa wadadani waxa weeyaan halkan haleeya ka shishaysa. Waddadu calaamado badan bay leedahay oo laamida ku samaysan. Calaamadaasi waxay kala qaybisaa labada haad ee baabuurta ka dhinacan u socda iyo ka dhinacan u socda. Calaamadanina iyadana waa safety oo 1 mitiro safety oo dhinacaasa. Calaamada casiyo taa ayay udhexaysaa. Waxa weeyaan labada gaari waxay ka wada yimaadeen dhinaca bari bay ka wada yimaadeen. Waxa horreeyey gaariga iska rogada ah ee lambarkiisu yahay 35214. Waxaa dambeeyey gaariga baska hayska ah ee lambarkiisu yahay G4084. Waxaa leexday gaarigii hore ee iska rogada ahaa. Wuxuu doonay u leexdo banjarlahan oo meelahan ku yaala. Banjarlu waa kan. Waxa weeyaan uu leexanayay gaarigaasi. Markuu leexday gaariganoo dhinac socda oo baabuurka doonaya inuu dhaafo ayay isku dhaceen. Meeshay wax ka dhaceen halkaa iska rogadu taagan tahay bay ahayd. Gaarigii baska ahaa isagoo dhacay halkaasuu yaalay, iska rogaduna halkaasay saa u taagnay.
Khaladka waxa iska leh gaadhiga baska ah ee lambarkiisu yahay G4084, sababtoo ah gaadhigani wuu ka horreeyey. Gaadhiga ka horreeya wuu laabi karaa, wuu istaagi karaa. Halkaa wixii ka dhacay gaadhiga baska ah ayaa mas'uul ka ah.
Halkani waa sawir gacmeed aan ka soo sameynay goobta shilku ka dhacay. Waxa weeye calaamadda ceel geeye meesha la yidhaaho. Labada liid inta udhexaysa waa laamida. Saddex gaari baa halkan isku dhacay. Saddexda gaari waxay ka kala yimaadeen gaariga noohda ee lambarkiisu yahay G3252. Wuxuu waddada ka soo galay dhinaca galbeed oo laamidaasu doonayay inuu galo. Wadda yaroo raf oo halkaa ka soo gasho doonay ayuu ka soo galay. Waxay isku hor dhaceen gaari Probox oo ka yimi dhinaca waqooyi una socday dhinaca koonfureed oo nambarkiisu yahay B1480. Gaarigaa markii ay isku dhaceen, gaarigii Proboxta xawaaro sare ku socday. Markay gaarigaa isku dhaceen wuxuu tegey, wuu sii socday oo isagoo taayirkaa iyo dhinacaasiba burbursan yihiin ayuu suu ordayay buu gaarigaa kale oo haadkiisii soo maraya, Probox kale oo haadkeedii soo socota buu dabada la galay. Isagoo reefas socda buu gaarigaas galay. Labadii gaari ee Proboxta iyagoo sidaa isugu daba jira, gaarigii noohda ahna halkaa yaalla baan ugu tagnay. Halkii koowaad ee wax ka dhaceen halkaas ahayd, halkii labaadna halkaa labada gaari isku jiraan bay ahayd.
Khaladka waxa iska leh gaadhigaa lambarkiisu yahay G3252, sababtoo ah waddada wuu gelayay gaadhigaas. Gaadhigaa isku dhaceen ee u horreeyey shilka koowaad waxa weeyaan highway buu marayay. Gaadhigan kalena wuxuu u tegey daafadii ayuu u tegey. Gaadhigaa waddada soo gelayay ayaa khaladka leh. Halkaa wixii ka dhacay dhaawac iyo khasaarana isagaa mas'uulka ah.
Labadaa baabuur waxaa soo cabiray nimankan iyo ninkan taliya laanta. Annaguna waanu ku aqrinay markaan sawirada aragnay. Innagana waxaan naga doonaynaa runtii inaad aragtaan, markaad si fiican u qanacdaan, inaad maxay ahayd ku qanacdaan. Ciddii aan ku qancin sharcigu labuu tilmaamaya: kuma qancin ee maxkamadda ha laygeeyo, iyo waan ku qancay oo waan dhammaysanaya. Labaduba innaga inii furanta. Wax wax lagu qasbayo iyo wax la odhanayo adigaa ah midna ma jiraan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan soo kanay qoladan taraafiida ee hawsha nabadgelyada waddooyinka ah, sidaa ay u soo dhigeen ee ay nagu qanciyeen yaanu ku qancano ku qaadanay.
Waxaan ahay mas'uulkii lahaa gaadhiga iskarogada ah. Shalayto goobta iyadoo dadka la qaaday oo labada gaadhiba iskarogadana markaa la dhaqaajiyey, gaadhiga kalena jiifaan meesha tegey. Sidaa taraafigu u soo dhigay bay ayuu ahaa qaabka shilku u dhacay ee loo sawiray. Noocaasuu ahaa, iyadoo turuskiina meeshii yaal, iskarogadana la dhaqaajiyey, baskuna jiifaan imi. Arrintaasina sidaa ay u dhacday ay u soo faahfaahiyeen ee ay quruxda badan waanu ku qanacsannahay, wax dhibaanu ka qabnaana ma jirto.
Sidaa ay u soo dhigeen ciidanka nabadgelyadu si fiican oo waa faahfaahsan baa loo dhigay. Saasaan ku qanacsan haddaan nahay qolada qaladka ku dhaca ee Proboxta.
Waxaan ku qanacsannahay calanka yaga, dowladda yada, dadka yaga. Intaan ku qanacsannahay waa intaa iyo Ilaahay, oo haddii wax laga maqan yihiin xaggiisa Aanay cidna aan waxba waxa weeye dulmigu aan meel ku maqnaan karin oo Ilaahayna qofku inuu aaminaa waa wacan tahay. Waxaan la xaalanaa cidda gaadhiga leh, cidda waxyeelada qabta, dabadeed gaadhiga iyagoo aanu xalilino wixii hawshiisa ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.